Somaliland iyo Jabuuti mid door haddii lagu dhihi lahaa, midee dooran lahayd hadda?
Laakiin ani Somaliland aan qaadan lahaa.
Somaliland aa qaadan lahayd.
Horta dhiiqaa lagu ay gelinaysaa, saaxiibow. Dhiiqadaana si fiican ugu jawaabaa, dadkan indhaha u furaa.
Somaliland wadan ma aha niyow. Somaliland inay magaalo yar oo Soomaaliya ku taala inay tahay ognaa, ma fahamtay? Somaliland waxay ka aaminsan yihiin Somaliland ka aaminsanahay. Waxay ka aaminsan yihiin inay maamul goboleed tahay.
Jabuuti, Somaliland, maasha Allah, horta labada waa isku mid. Ani Soomaaliya dhan waa ii Soomaaliya. Mana kala qaadqaadayi. Waayo waxa waaye jinsiga, islaamnimada iyo magaca inta waa ka simanaa. Marka Jabuuti lagu dhaho, yani waa dhul Soomaaliyeed. Saa aaminsanaa ilaa hadda.
Labadooda midee kuu soo dhow marka?
Aniga laakiin haddii yani la dhihi lahaa Somaliland iyo Jabuuti oo kale, waxaa isleeyahay xoogaa Somaliland ayadoo.
Somaliland aa kuu dhow.
Aad iyo aad.
Somaliland aa dooran lahayd.
Aad iyo aad.
Haddaba ma jirtaa waxaa ku xulinaysa Somaliland oo aa ku taageerayso Jabuuti aadan ku taageeraynin?
Wallahi labada waa taageersanaa. Marka ani siyaasiba iyo xoogaa dhacay maanta kana taageer kana qaado. Laakiin sidaas leeyahay, 100% waxaan aaminsanahay Soomaali waa Soomaali.
Soomaali waa Soomaali.
Dadkan ayaa xoogaa magac loo kala qaaday. Hadda Somaliland oo kale waa dhulka Soomaaliyeed. Waa Somaliland.
Somaliland waay.
Waa Soomaalidii oo la magacaabay. Hadda masalan oo kale Koonfur Galbeed, yani Galmudug oo kale, waa dad saas loo kala qaaqaaday. Marka Soomaali waxaa dhihi lahaa waa hal far. Ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaali ha ahaato.
Somaliland marka hadda wadan bay ku tahay ama gobol ay ku tahay?
Maya, maasha Allah, ani Soomaali waa waddan Soomaali ka tirsan.
Wadan ay ku tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa aaminsanahay marka walaaleen Somaliland waxaa dhihi lahaa hal baan nahay, waxba yaan la kala qaadin, wixii siyaasada gooni waaye. Soo dhawaada, mar walba qalbi furug soo dhawaada.
La jira waxaa kule soo dhawo kule marka.
Waa mahadsantahay.
Somaliland iyo Jabuuti midkee dooran lahayd labadooda?
Jabuuti aan dooran lahaa.
Jabuuti aa dooran lahayd. Maxaa ku dooran lahayd?
Jabuuti waxaa ku dooran lahaa makase dadkan hadda dalkeena damaca kusoo gal. Kuwaas dalkeen inkastoo damaca aanan kusoo galin, kuwaana nima dooran lahayn. Haddana beri waxaa iska soo dhejina wadadaana gadan.
Sax. Haddaba Somaliland adiga maxaa ka aaminsan tahay marka? Ictiraaf ma ictiraaftay? Wadan ahaan ma u aaminsan tahay ma gobol ahaan u aaminsan tahay?
Gobol ahaan aa u aaminsanahay. Baydhabo ma layla mid tahay. Haa. Soomaaliya ka tirsan tahay. Anigu waa dhihi karaa gobolkayga. Soomaaliya waa ka weyn yahay. Af waa wax smoogta.
Laakiin Somaliland iyo Jabuuti taageersan tahay.
Jabuuti aa taageersanahay. Somaliland Soomaali waa soo noqon doonaane, hadda iska soo laabtaan.
Somaliland iyo Jabuuti mid door haddii lagu dhihi lahaa, midee dooran lahayd hadda?
Yo, adiga kaali khataat caadi inaan bilisaan.
Diyaar way ka jawaabtaa.
Waa Soomaali kubdhe. Maanta yani inaan kala barto wax micno ma keeni.
Wax ma keenaysaa.
Laakiin muhiimadda waxay tahay mar ma hadaa isfahmi karno, Soomaali ku wada hadlayno. Aan maanta gabarna ka doonan karo. Taasaa wax walba ka muhiim.
Laakiin waxaa jirta labadooda hadda laba wadan waay ma oo. Wadan ahaan ma u aaminsan tahay Somaliland ama gobol ahaan u aaminsan tahay?
100% inay wadan yihiin. Oo dad gob ay yihiin. Aaminsan aan tahay.
Wadan ahaan u aaminsan tahay. Haddaba laba wadan aa ka dhignay. Jabuuti waa wadan, Somaliland waa wadan. Wadankaas kee kuu soo dhow markaadi?
Walaa labadaba ii dhow yihiin aaminsan ani. Laakiin ani Somaliland aan qaadan lahaa.
Somaliland aa qaadan lahayd. Okay, lajan mahadsanid. Lajan adaa ku weydiinaya su'aasha. Somaliland iyo Jabuuti labadan wadan mid dooro haddii lagu dhihi lahaa, kee dooran lahayd?
Horta dhiiqaa lagu ay gelinaysaa, saaxiibow. Dhiiqadaana si fiican ugu jawaabaa, dadkan indhaha u furaa. Somaliland iyo Jabuuti waa walaalaheena, ma fahantay? Dowladda iyo dadka ku jiro markii laga baxso, dadkaas walaalaa nahay. Dadka isku diraayo oo shaabtada inta kusoo qaato dad kala bixinaayo, dadka mas-uulka loo dhiibo waayo. Laakiin dadka still walaalo waayo, ma fahanti?
Walaalo waayo, haa.
Walaalo waayo.
Haddaba labadooda mid dooro.
Labadooda mid haddaan doorto, soo maaha? Labadooda walaa waa dhici lahaa le, waa la jiifa lahaa labadooda, waa door igu qaado.
Labadooda maahan.
Haye.
Su-aasha waxaa laba daro mid dooro waaye. Mid dooro labadooda.
No, saas deeta markino. Hadda ka hor xariir waxaa la yeeshay gabar Sacuudi oo Maya, Hargeysa, Hargeysaawi.
Reer Jabuuti ah.
Hargeysa aad lahaa maadaama dhiigga meesha riga dhacay.
Haddaba reer Somaliland maxaa ka aaminsan tahay? Dowlad ahaan ma u aaminsan tahay ama gobol ahaan u aaminsan tahay?
Wallahi dad wax qabsaday oo iska ilaaliyay qubi qalaadka maarsh aan u aaminsanahay dowlad ah, laakiin still walaalayn waxaan jeclaanay inay soo laabtaan.
Somaliland iyo Jabuuti labadaas midee dooran lahayd labada wadan?
Laba wadan ma aha, laba wadan ay sheegaysaa.
Somaliland iyo wadan waaye, wadan ma u aaminsan.
Somaliland wadan ma aha niyow. Somaliland inay magaalo yar oo Soomaaliya ku taala inay tahay ognaa, ma fahamtay? Runta la rabaa ma
Ay Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Somaliland waxay ka aaminsan yihiin Somaliland ka aaminsanahay. Waxay ka aaminsan yihiin inay maamul goboleed tahay.
Waa la ogyahay.
Maamul goboleed inay tahay ka aaminsan tahay.
Maamul goboleed haa.
Haddaba Somaliland iyo Jabuuti mid dooran haddii lagu dhihi lahaa, tee dooran lahayd marka?
Jabuuti waa la yaqaanba, wadan waaye, maadaama annaga inaga god, laakiin hadda wadan la aqoonsaday, caalamkana waa aqoonsaday, annaga xitaa weli waa aqoonsanay, waa ban Soomaal, laakiin Somaliland maamul goboleed inay tahay u aqoonsanahay, waayo haddana baasaboorkeena isticmaalaanbo, laakiin ay waxay aaminsan yihiin inay naga go'een, waana masaakiin, annaga la'aanteena ma socon karaan. Hadda Ardaydooda Somaliland xitaa markay jaamacadaha dibadda waadaan, baasaboor Soomaaliya ku baxa.
Socon karaan. Baasaboor Soomaaliya.
Hadda kor xitaa waxaa dhacday arday intuu Khadar tagay, waxaa la dhahay waxaad calankaada ka soo saar, calamada caalamka loo soo saaray, intuu fiiriyo soo saari waaye calankiisa, kan Soomaaliya meesha ku jira asala kan maa miya, kan kenya maa ogdaayey, waxa Kenya maa waxaa dhahay marka Allah marka war adiga calankaada kee waaye? Somaliland waa kula Somaliland yaa Allah Allah waa la garan waayo, markaas Allah waree calankan qaadanayo ma naqaana Somaliland.
Ayaad Somaliland ma ictiraafsanid?
War Somaliland inay maamul goboleed tahay aan la ictiraafsan dadka dhan waa ogyihiin, ciyaal Xamar waa ogyihiin, Soomaaliya dhan waa laga ogyahay. Ma fahan Soomaa maamul goboleed waaye.
Maamul goboleed waaye.
Annaga noo baahan la'aanteena ma socon karaan.
Jabuuti ana dooratay marka?
Jabuuti aan dooranayna sabab Jabuuti waa la yaqaanaaye, meel la yaqaano waa muctarafe.
Lajan garyaqaan waxaa ku leeyahay soo dhawo YouTube ku soo dhawo ku leeyahay.
Waa ku dhawaa aad iyo aad.
Somaliland iyo Jabuuti labadaas wadan midkee dooran lahayd?
Horta labadooda horta ma kala dooradeen oo waa laba walaala ah, yani reer Jabuuti, reer Somaliland xaggaana ka salaama. Marka wixii hore dhacayna, yani dhalinyaraan nahay annaga, yaan lagu shubin, ma fahanti? Reer Muqdisho haddaan nahay waa idin jecelnaha wallahi. Marka reer Somaliland, marka labadooda baa jecla, ma kala dooradeen.
May, labadooda laba daran mid dooro way tan. Somaliland dooro ama Jabuuti dooro?
Haddaa Jabuuti doorto waa laga sii cararaaye, oo Somaliland doorto.
Somaliland taagnaane. Haddaba Somaliland adiga ma ictiraafsan tahay, dowlad ahaan ma ictiraafsan tahay ama gobol ahaan waa aaminsan tahay?
Somaliland aniga yani waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Yani dagaal iyo xurguf hore u dhacay waxaan ka jeclahay in la nidaamiyo, yani oo isku fahmo wixii qaladkii sali dhacay in dib loo saxo.
In dib loo saxo.
In qaladkii oo sali dhacay dib loo saxo, sababtoo ah yani dad wada jiray, wada ceeshayay, yani inay kala go'aan oo la dhaho yani dadkan kala dalaan nahay, Somaliland la lahaa, yani waxaa ku fiican oo ka muhiimsan in la isku fahmo iyada.
Oo la isku soo dhawaado.
Isku soo dhawaado, warka isla meel dhigo, waxaan dhamayn karin la xali karin ma jiro, ma fahanti? Marka in gacmaha la isqabsado.
Dadkaas inay soo laabtaan ma rabaan baadi. Adi xoog baa ku soo celinaya, inay soo laabtaan ma rabaan.
Xoog ma shalay wixii ka xumaadeen haddii laga saxo inay soo laabanayaan waan aaminsanahay.
Saas aaminsan tahay.
Marka haa, dhammaan dadka waxaan leeyahay dadkaas waa idin jecelna annaga seera oo la isku fahmi lahayaana inay xalisuntaa rajeynaa insha Allah.
Kaylajna waxaa ku leeyahay soo dhawo kale.
Waa mahadsantahay.
Gabar reer Burco ah iyo gabar reer Xamar ah haddii xiriir kuu soo bandhigtaan, labadooda madee dooran lahayd?
Mid Xamar joogtaan dooran lahaa.
Sabab bar.
Sababta waxaa weeyaan naaga xagga joogo qaali iska dhigaan, balaa balaa iska dhigta. Hadda inta maqaayadda gado maskiinta oo eberka oo meelaha wareegayso balaaya iska dhigta. Marka naa qaali intee geena 100 garaamba waxay kasoo bilaabatay Burco mawlido, waxaa annaga hadda nees Burcay kasoo bilaabatay.
Maamadii oo nin faqiir la gooyay.
Xagga soo ma joogto ayada? Soo Burco ma joogto? Kuu sheegay ani anaa waa ku dhaabo.
Haddaba gabdhaha reer Burco iyo gabdhaha reer Xamar maxay ku kala fiican yihiin?
Kolley qof walba suu Ilaahay ka dhiga waaye, laakiin marka annaga fiirino kolley annaga wixii noo muuqdaan qaadanayna. Naxnu naxkum bidaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Laakiin daahirka markaa fiirino gabdhaha annagana ag joogan baan fiirsanayna, soo maa? Marka kuwa meeshaan joogaan dooranayna, sababtoo kuwaas annaga maba aragnabo.
Maba arag.
Social media labada xabaan ka aragnay keliya waaye. Marka barnaamijkoodana warkooda macno u ridana.